Waxaanu ballan qaadaynaa haddaanu nahay saraakiisha SSC ama ciidamada SSC nahay, waxaanu ballan qaadaynaa Habar Jeclo in badan inay farta dhexeysa uga qalinto baanu ballan qaadaynaa. Dhul badan oo aad maanta u aragtaan talis aad leedihiin inuu yahayna inuu ciidamada SSC rug ciidan u noqon doono ama talisya u noqon doono, taana ballan baan idinku qaadaynaa. Waxaan cid kale la hadli maayaan, waxaan la hadlayaa beeshan aanu deriska nahay, Habar Jeclo. Habar Jeclo waxaan u malaynayaa 19-kii bishii koobaad, bishii labaad ee 19-kii February sanadkii hore baan Habar Jeclo wada hadalnay. Maalintan waxaan la hadlayay shakhsi Habar Jecla ka mid ah oo markaa jeneraal sheeganaya, Faysal Cabdi Bootaan baan wada hadlaynay. Waxaan ku idhi, Faysalow, xabaddii kugu dambayn. Faysalow, xabaddii kugu dambayn. Habar Jecla ereygaa markaan maalintaa lahaa, inay maalintaa ereygaa si dheer oo fog u egtay ahayd may eegin. Maanta Habar Jecloy, xabaddaanu intaa idinka warwareejinay dushiinni taallaa, idinkaana gacantiinna ugu yeedhay, afkiinnana ugu yeedhay, Ilaahayna weydiistoo baryey oo idinla qaadanay. Maadaamaad idinku u yeedhateen, maadaabaan annagu idinku yeedhin, maadaabaanaan idinla soo aadin, maadaabaannu derisnimo iyo walaalnimo idiin haynay, idinkaa u yeedhay xabadda u dulqaato samirkeeda lahaada. Waxaannu ballan qaadaynaa haddaanu nahay saraakiisha SSC ama ciidamada SSC nahay, waxaannu ballan qaadaynaa Habar Jeclo in badan inay farta dhexeysa uga qalinto baanu ballan qaadaynaa. Dhul badan oo aad maanta u aragtaan talis aad leedihiin inuu yahayna inuu ciidamada SSC rug ciidan u noqon doono ama talisya u noqon doono.
Hadeer ma tamar badne iyo laba tiboodiyay hala tumo tumay salam tumay hadeer ma tamar badne iyo laba tiboodiyay hala tumo.
Waa diyaar garowgii.
Tumay salam tumay waa kimistii caani geela.
Ifraaxaysoo diyaar ma aha.
Waa diyaar, waa diyaar, waa caani geela, waa kimistii, wakaas waa fresh maygaagle gocon dhaale jiidaha hore iska ilaali muqumadii muqumadiina joogagiisa diyaariya diyaariya tumay salam tumay.
Adiga hadda waxaa lagugu bartay.
Salam tumay.
Adigu waxaa tahay gabadhii rukorka jabisay ee dameerka dhaqday.
Waa gabadhii rikoorka jabisay, raadaalkaba dam ka dhigtay ee caalamkaba indhaha hore u shitay walaale dameerka idiin dhaqday.
Maantana maxaad haysaa?
Maantana sabaayadii caani gelo fresh ma arkay gocon dhaale jiidaha hore maygaagle.
Xaggaad waddaa waraysi haddaanu kaa qaadno sabaayadda iyo caanaha iyo
Sabaayadii walaale waxaa hore jiida hore walaale jamaahiirta SSC Khaatumo walaale waa cuntadii saraakiisha iyo ciidamada.
Maxaad noolanaysaa? Dagaal baa kugu soo wajahan.
Walaale dagaal baa igu soo wajahan, dagaalkaas wallaahi waa sahaydiisi iyo saadkiisii.
Guul baad filaysaa, guuldarro fili maysa?
Maya, guul baan filaya, guul darro marnaba ma filayo insha Allah bidmillaahi kan. Waxaan rajaynayaa taan maanta ku dubaya Buuhoodle dhexdiisa ta xigta inaan Hargeysa ku dubo insha Allah.
Calanka Soomaaliya xaggee laga taagayaa?
Calanka Soomaaliya Hargeysa, Gabiley, Gabiley kaa ka taagan, Gabiley baa igu ballana. Hooyaday baa i xilaa haddaana kaa Gabiley ka taagan hooyaday. Tumay tumay inta kalena saxaabide tumay salam tumay tumay hadeer ma tamar badne iyo laba tiboodiyay hala tumo tumay salam tumay hadeer ma tamar badne.
Waxaanu bilaabaynaa howlgalladii lagu xoreynayey dadka ee xadka lagu gaadayey. Ciidankana wuxuu ku soo howlgalkii. Marka wixii macluumaad ee ka soo baxana waad la socon doontaan insha Allah bismillahi kariim. Ciidanka iyo bulshaweynkana waan salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Maanta howlgalkan ku jirnaa ee dhiilmeedu waa dhammaaday. Reer Somaliland istijiya baan leenahay insha Allahu tacaala. Guul iyo gobonimo aan idin rajaynaya. Waxaanu geli doonaa haddii Ilaahay ka dhigo howlgalka ku xiga. Kii xaggaa iyo qararrow naga soo dhammaaday, iminka waa Buuhoodle. Buuhoodlaan ku socdaa. Ciidanku maanta howlgal buu soo baxay. Markaa insha Allahu tacaala waxaa inoo ballama Buuhoodle iyo Inaanu gollo soo maa.
Inaynu galladee.
Halkaan joogno horta waa Ogane, waa meeshii laysku hayay ee Ogan loodhan jiray. Waxaa weeyaan cidima joogto, raggii dee la sheegsheegaya qalsidii ma joogaan. Waan horaan uga soconaa Ogane imika oo xadhankii aagaasaan sii gelana ilaa Buuhoodle. Waxa weeyaan dee sidaan laga warayo Somaliland ay dhihin mayna way dhammaatay. Dee inaan howlgalkeena bulshanana waa loo baahan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waryaalahay, annaguna waxaanu idiin sheegaynaa Dhulbahante Buuhoodle 7 casho ka bacdi waynu dhexdiisa joognaa, dhexdiisa waynu joognaa. Meel ay joogaan lama hayo nimankii. Hawooganaanu gallay, Masax Boqolaanu gallay, Maygaaglaanu tagnay, intaa midna laga waa. Haddeerna xadharkaanu gudbina xagga iyo xadharka male ay jiraan nimanku xuduudkay galeen, halkaasaanu ka dayna halkaa xuduudka agaarkiisa. Assalaamu calaykum.
Waxaan ku darayaa anigu horta Dhulbahanta marka hore dabandaabyada ma joojinayo.
Maalin walba waxay soo gaabaynayaan maatada iyo carruuraha dhulkaa yaalla iyo xaafadaha. Marka ragga ragga hay ku soo baxana waa la waayayaa. Halkan iminka ciidanku taagan yahay waxa weeye Hagoogane iyo Kalshaale agtiisii. Maskax Buqlayaal waa laga soo waayey, Hagoogana waa laga soo waayey, Meygaagle waa laga soo waayey. Waxaan u sheegayaa ciidanka SSB inay tallaabo qaadaan degdega. Waa Buuhoodle iyo agagaarkiisay ciidankaasi joogaan, halkooda in loogu tagaa baanu doonayna. Waa bilaahi tawfiiq. Ragguna waa diyaarsan yahay, nin waliba sharcigiisa gacantiisu ku sitaayo qorigiisa. Halla hawl galo.
Saasaa noo balama.